Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa: Maraykanku miyuu galayaa dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka jawaabay arrintaasi, muxuu ka yidhi? Barnaamijka ayaynu kaga hadlaynaa. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo ah ninka ay dagaalka iskula jiraan Israa'il, lagana dilay taliyayaashiisii iyo garabkiisii awoodda ahaa ee Iiraan, hadda waa sidee xaaladiisu? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa. Muxuuse ka yidhi hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump? Sidoo kale dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan muxuu ka yidhi Ayatullaahi Cali Khumeyni? Netanyahu isaguna muxuu ka yidhi? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa saaxiibayaal. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad daawanaysaa baraheena kala duwan ee bulshada. Haddii aad nala sii joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Fadlan subscribe noo saar channelka, na soo follow gare, sii share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in uusan go'aansan in dalkiisu uu galo dagaalka cusub ee Israa'il iyo in kale, iyada oona hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu sheegay in Maraykanku uu la kulmi doono khasaare aan laga soo kabsan karin haddii uu diro ciidamadiisa si uu u weeraro. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in Israa'il ay samaysay khalad weyn markii ay dagaal ka bilowday. Hadalladiisii ugu horreeyey tan iyo Jimcihii, "Maraykanku waa in ay ogaadaan in faragelin kasta oo militariga Maraykanku ay shakila'aan la socon doonto burbur aan laga soo kaban karin," ayuu yidhi, sida uu jeediyey weriye ka tirsan telefishinka dowladda. Tehraan waxa ay diyaarisay gantaallo iyo qalab kale oo ay ku weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka haddii, bay yidhaahdeen, Washington ay ku biirto dagaalka. New York Times ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Saacado kadib, Donald Trump waxa uu sheegay in saraakiisha Iiraan ay la soo xidhiidheen si ay u codsadaan kulan, wuxuuna soo jeediyey in uu booqdo Aqalka Cad. Waxa uu saxafiyiinta u sheegay caweyska Aqalka Cad in uu dareemayo in ay aad u soo daahday in uu ka hadlo arrintaasi, laakiin weli uusan gaadhin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan gelitaanka dagaalka Israa'il iyo Iiraan. "Waxaa laga yaabaa in aan sameeyo, ma samayn karo," ayuu yidhi. "Waxaana ula jeedaa," buu yidhi, "qofna ma garanayo waxa aan samayn doono." Waa hadalka Donald Trump. La taliyihii ciidamada ee hogaamiyaha ugu sarreeya ayaa la dilay weeraradan, waxa ayna kor u qaadaysaa khatarta xiisadda istaraatiijiyadeed siyaasadeed. Ilawareedyada ayaa qoraya hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo 86 jir ah, ayaana go'doon galay isaga oo ku jira meel cidlo ah. Khamenei waxa uu arkay la taliyayaashiisii ugu muhiimsanaa ee militariga iyo amniga oo ay dileen duqeymaha cirka ee Israa'il, isagoo oona ka tegay godad waaweyn oo ku yaala gudaha goobtiisa, korna u qaaday khatarta khaladaadka istaraatiijiga ah, sida ay sheegeen shan qof oo aqoon u leh habka go'aan qaadashada. Mid ka mid ah ilaalada oo si joogto ah uga qayb gala shirarka uu la yeesho Khamenei ayaa ku tilmaamay khatarta ah in Iiraan si khalad ah loo xisaabiyo arrimaha difaaca iyo xasiloonida gudaha inta ay tahay mid aad khatar u ah. Dhowr la taliyayaal sare ah oo militari ah ayaa la dilay tan iyo Jimcihii, oo ay ku jiraan la taliyihii ugu muhiimsanaa ee Khamenei ee ilaalada kacaanka ciidamada militariga ee Iiraan, taliyaha guud ee ilaalada Xuseen Suleymaani, madaxii hawada sare Amiir Cali Xaaji Sadex oo madax ka ahaa barnaamijka gantaalada balastikada ee Iiraan, iyo weliba basaas Maxamed Kaasimi. Raggani waxay ka mid ahaayeen xubnaha ugu sarreeya ee hogaamiyeyaasha ugu sarreeya oo tiradooda lagu qiyaasay 15 ilaa 20 taliye oo ka kooban taliyayaasha ilaalada, culimo iyo siyaasiyiin, sida laga soo xigtay ilo wareedyo muhiim ah. Nidaamka dowladeed ee Iiraan waxa uu leeyahay talisyada ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida, awood uu ku dhaqaaqo dagaal, waxa uuna magacaabi karaa ama xilka ka qaadi karaa saraakiil sarsare oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidanka iyo garsoorayaal. Khamenei waxa uu qaataa go'aamo kama dambays ah ee arrimaha muhiimka ah, inkasta oo uu qiimeeyo talada si taxadar leh, u dhageystana fikirrada kala duwan, oo inta badan uu macluumaad dheeraad ah ka raadiyo la taliyayaashiisa, sida laga soo xigtay mid ka mid ah ilo ka qayb gala shirarkiisa iyo kulamadiisa. Haddaba daawade, maxaa laga filan karaa dagaalkanise? Weji noocee ah ayuu yeelan karaa? Wixii ka soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe noo saartid channelka, aadna soo follow garaysid, siina share garaysid muuqaalkan. Mahadsanid.